Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya. Tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu dambayn,